Sharaftan ama munaasabadan qiimaha leh ee lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwo ayna soo qabanqaabiyeen haweenka reer Saaxil. Sidii aan horeba usoo sheegay, munaasabadan waxay ahayd munaasabad lagu maamuusayay marwada madaxweynaha, Marwe Aamina Maxamed Jirde. Ujeedada aynu isugu nimi maanta waxay ahayd laba arrimoodun: inaanu soo dhaweyn iyo taageero iyo ixtiraamkeena u muujino marwada madaxweynaha. Waxaa kaloo talabaadna waxay ahayd inaynu, maxay ahayd, furano kulamo markeeda ay kaga wada hadli doonto uu kani u yahay aasaas. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa, hadday aan ku hadlaya magaca hablaha Saaxil, waxaan runtii hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed, kaasoo sharaf iyo qadarin naga mudan, xidid aanu la nahay. Waxaanu leenahay Ilaahay guul baanu kaaga rajeynaynaa aakhriya adduunkaba. Waan ku faraxsannahay horumarka guud ee dalka iyo gaar ahaanba horumarka gobolka Saaxil, labadaba wixii ay ka qabatay dowladda Maxamed Axmed Maxamed waan ku faraxsannahay. Intaa markaan dhaafo, ujeeddada kadib waxa weeyaan waxaan diyaar u nahay inaan horumarka dalka guud ahaan iyo ka gaar ahaanba ka Saaxilba ka wada shaqayno, annagoo dareemayna inay Aamin nagu hogaamin doonto. Ceeb maaha inay communitigu ama dadka, maxay ahaytoy, ka shaqeeya ka hadlayaan ama danahooda, maxay tay, ka wada shaqaynayaan ama horumarka ka wada shaqaynaya inay soo qaadaan. Runtii faan bay noo tahay. Muddadii ugu dambeysay, 20kii sannadood ee ugu dambeysay, waxaan u sheegaynaa marwada, haddaanu nahay, maxay ahaatay, haweenkii dadka halkan fadhiya waa dad ka socda ama ka wada wakiila dhammaan. Waxaanu taageeraynaa, waxaanu, maxay ahaytoy, waxaan aada u taageeraynaa inaan, maxay ahaytoy, aanu diyaarna u nahay inaanu ka qayb qaadano dhinaca horumarka. Dadku badankoodu waxay mashquul ku yihiin oo isku mashquuliyaan inay had iyo jeer ale dhinaca siyaasadda xoogga saaraan, laakiin anagu xagga, maxay ahaytoy, horumarka ayaanu kala shaqayn doonaa. Waxaanu soo jeedinaynaa inaynu horumarka ka wada shaqayso. Horumarka marka le waa laga shaqaynayaa, dowladda oo keliya xil gaari kama saarna, laakiin dhammaan xil baa naga wada saaran. Qof waliba wuxuu tari karaya, laakiin waxaynu u baahannahay meelo ama goobo la isugu yimaado, warka lagu kala qaato, qof waliba halkuu horumarka kaga jiray iyo wuxuu contribute gareeyey uu kusoo bandhigo, hadduu tale iyo tusaale hayo meel uu kusoo gudbin karo. Markaas taasna waxaan odhan lahaa marwada ayaa nooga wakiil noqon doonta, marwada ayaa nagu hogaamin doonta, iyadaana gaargarayn doonta. Inta kalena ilaa iyo haddii ay degmooyinka ama tuulooyinka gaadhayso inaanu ka samayno fooramadaas, kaas oo ka shaqayn doona horumarka guud ahaan dalka iyo gaar ahaanba gobolka Saaxil. Guntii iyo gabagabadii, waxaa loogu talagalay ba, maxay ahayd, marka hore munaasabadan inay ku kulmaan, maxay ahayd, hablaha iyo marwada oo iyaduba ka dhalatay, inaanu muujino uun inaanu taageersannahay, barbar taagannahay, dhinaceeda nahay. Any, maxay ahayd, mechanism aanu ku maaragtay ay dadkaasu taageeradooda kusoo gaarsiin karaan ama talooyinkooda kusoo gaarsiin karaan, diyaar baanu nahay. Waxaan jecelnahay inay iyadu ama marwadu noo soo samayso, maxay hayto, sidii ay dadkaasu ay u lahaan lahayn dad organized, isku xidhan, danahooda ka wada shaqaysta, maxay ahaytoy, horumarkooda ka wada qayb qaata. Markaas Sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa anigoo ka wada wakiila hablaha halkan fadhiyo oo dhan. Aad iyo aad iyo qadarin baad naga mudan tahay, Marwe Aamina. Waan ku salaamaynaa, waan ku ixtiraamaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Weris, hablaha wasiiradaha ah, wasiirka waxbarashada, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha halkan fadhiya, aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan hablaha martida inoo ah maanta. Hablaha halkan martida inoogu ah ee marwada garabkeeda ah, run ahaantii aad baan u salaamayaa, ee soo ajiibay casuumadeennii aynu u fidinay. Aad baana ugu faraxsanahay hablahaas oo ah hablo qaali nagu ah annaka. Run ahaantii, maxaa yidhi, waxaan u mahadnaqayaa hablaha oo si baaxad leh arrintan usoo organise gareeyey ama usoo diyaariyey, iyagoo ku muujinaya taageerada ay u hayaan marwada qaaliga ah, Marwe Aamina Weris, runtiina ah ahaantii waxa weeyaan taageeradeenna iyo garab istaaggeenna intaba way u baahan tahay. Innaguna qarankuun baynu ka mid nahay, gobolladaynu ka mid nahay. Marwo, waxaynu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, annagoo ku hadlayna magaca hablaha gobolka Saaxil. Run ahaantii hablo kalo badan oo gobolka Saaxilna way fadhiyaan halkan. Waxaanu mar labaad ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan, hablahaagiyo niyad fiican kuu haya, hablahaagiyo kusoo dhaweynaya. Wixii duulduul nagaga kaa yimaada, annagoo mar labaad kaa xaal siinayna, oo mar labaad iyo mar saddexaadba hadduu duulduul nagaga kaa yimid, waa hablahaagii aad ka dul la'aan doonto. Mar labaad waxaan leeyahay, maadaama oo aynu halkan isugu nimid, waxa weeyaan oo aynu maanta doonayno inaynu farxadda la qaybsanno marwadeenna, iyadoo in badan ku dhex jirta howlaha qaranka. Maanta intan waxa weeyaan aynu isugu yeedhay waa wax innaga inaga soo go'ay, maaha wax marwada ka yimid. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa howlaha ay ku jirto maalin walba ee day to day activity-ga maalin walba ku dhex jirto inaynu galabta ay nala yar qaybsato, in ay bal ka nasato. Sidaynu isugu nimidna waxa weeyaan in ay maanta inala yar qaybsato farxadda, oo aynu halkan ay u noqoto dee in ay ka nasato howlaha ay soo waday wiiga dhan. Marka waxaan leeyahay runaanti ku dheeraan maayo, hadal badanna halkan ugumaanaan talagelin. Kolley markaynu hadhow kala tegaynana marwaduna way noo soo xidhi doontaa. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu farxad la qaybsanno. Run ahaantii aad iyo aad bay aniga farxad igu tahay intanoo hablood. Runtii aniga laftarkaygu hablo badan oona garanayn baa halkan fadhiya. Farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya magacayga, magaca hablaha. Marow, waxaanu ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, waxaynu kugu soo dhaweynaynaa qalbi fiican. Taageero badan baanu ku haynaa. Hablihii gobolkaaga intan iminka halkan fadhidiyo boqolaal kaloo aanu maxay ahayde wakiil ka nahayba waxay ku leeyihiin kusoo dhawow, annagoo gacmo furo ku hayna, annagoo kaa dhaqdhaqi doono wax kasta oo kugu yimaadiyo hawl kastood qabataba, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo halkanba isugumaynaan imaadeen haddaan system iyo dowladnimo jirin. Run ahaantii iyo xaqiiqada marka lagu hadlo, horumar ballaadhan baa waxa markii la qiimeeyey lixda gobol ee Somaliland, anoo ku hadlaya mar labaad magaca xukuumadda laftarkeeda, markaan dhinacaa ka eego, waa gobolkii waxqabadkii ugu ballaadhnaa laga sameeyey. Marka lagu daro gobolka Awdal, waxaad odhan kartaa ama waxaad garan kartaa labadeenii gobol ee dowladdii hore haystay ayaad moodaa xukuumaddan maanta jirtaana inay xoogga saartay inay si weyn wax ugu qabto. Marka waxaad garan kartaa xukuumaddu inay danaynayso dadkeeda iyo dalkeedaba. Run ahaantii waxa weeyaan horumarkii dowladdu gaadhay ama xukuumaddu gaadhay waxa weeyaan waa mid aan la soo koobi karaynin. Haddaba waxa weeyaan sida Caashi sheegtay, walaashay Caashi, waxa weeyaan horumarka yaa samayn kara? Maaha xukuumaddu keliyata inaynu ka sugno. Qof waliba wuxuu isweydiinayaa tolo maxay qabatay dowladdu, laakiin waxa weeyaan Inteennana habla waxa weeyaan inan walba oo halkaa fadhida waxa weeyaan hadday contribution samayso oo ay cid baahan ama maxay ahayd gobolkeedii wax kaga qabato, waxbay qaban kartaa. Markaasaad xukuumaddana lala xisaabtami karaa. Adigoo adigii aan wax alaalo wax waxqabada aan gobolkaagii ka geysan, dee cid kale lalama xisaabtami karo, ama meeshaad ka soo jeeday ama waddankaad ka tirsanayd. Marka anigu waxaan odhan karaa xaqiiqadu siday tahay waxa weeyaan innagu waxaynu maanta qabanno, $1 haddaynu maalintii bixinno, contributionkaynu samaynaa qarankuu wax taray, gobolkeenu wax taray, dhammaan Somaliland oo dhan buu wax taray. Marka waxaan idin leeyahay intaynu hadalka badan joojinno, ha noqoto labada hablood ee wax isweydiinaya, gaar ahaan dumarkan la hadlaya, ha noqoto maxaa la qabtay. Aynu ka baxno siyaasadda, hadalka kale waxa weeyaan waa inaynu wax qabsanno, inaguna gacmaha isqabsanno. Run ahaantii waxa weeyaan taas uun baynu horumar ku gaari karnaa. Marka waxaan leeyahay halkaas aynu arrinka ka sii hayno, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamino Maxamed Jirde iyo dhammaan dumarkii abaabulay munaasibadan aadka u quruxda badan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan madaxda ka hooseysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga. Waxaan leeyahay intaa ka bacdi, kolley halkan tixa yaryar oo aan ugu talagalay munaasabadda farxadda inaan kaga qayb galo. Amina hibay hooyadii dalkeena hogaamisa, hogaamisa ii horumarkiyo hoodada wadaay, hooya soo dhawow, hooya soo dhawow. Waa hooyada iyo habar yarta, waa hooyada iyo habar yarta, ku heegano, ku heelano, ku hareersane, ku hareersane. Waa hooyada iyo habar yarta, waa hooyada iyo habar yarta, ku heegano, ku hawlano, ku hagarla'o, ku hareer socde, ku hareer socde. Waa eedada iyo ayada, waa eedada iyo ayada, ehelkii rumad, ehelkii rumad, waa dhalashadii dhuuxiyo lafti, waa dhalashadii dhuuxiyo lafti, kula dhigaho, kuu dhidhiyo, kugu dhaloolayo, dhinacaaga tuban, dhinacaaga tuban. Waa dhalashadii dhuuxiyo laftii, kula dhigaho, kuu dhidhiyo, kugu dhaloolayo, dhinacaaga tuban, dhinacaaga tuban. Amina dhiblay, Amina dhiblay, balna dheeho, adna soo dhawow. Amina dhiblay, Amina dhiblay, balna dheeha oo adna soo dhawow, adna soo dhawow. Madashani qurxoone marwadeennii Aamina lagu soo maxsuumaan maansada u tiriye, hooyadii mudnaydee mawluhu ciseeye, masab sare la siiye, madaxweynaheennana marwadiis ahaydee, Xaaji Maxamed dhalayey, Xaaji Maxamed dhalayey, marwa soo dhawow. Hore salaan weyn miisaaman oo culus mahuraanku kuu sido, marwa naga guddoono. Aamina ma nabadba? Mar labaad haweenkii muujiyey wanaaggee, martiqaadka fidiyee, madashani abaabulay, mawluhu hadaayo, mawluhu hadaayo, mawluhu hadaaye, Waa u mahadnaqaynaa. Mawluhu ha daayo, magacood ha raage, waa u mahadnaqaynaa. Intaasi waxa weeyaan tii tilmaamaysay madashan sida qurux badan leh loo soo agaasimay. Intaa ka bacdi, in yaroo iyaduna ka hadlaysa dowladdeenna alla hadaaye iyo wanaagga ay samaysay iyo siday u hogaaminayso. Aamin. Darsanoo dhaliyayninoo dhab socotaba dhuudiyay wadaa. Darsanoo dhaliyayninoo dhab socotaba dhuudiyay wadaa. Dowlad dhowrsano, dowlad dhowrsano, dariiqyada dhirtoo fooqyada dhistaad dhuudiyay wadaa. Dowlad dhowrsano, dariiqyada dhirtoo fooqyada dhistaad dhuudiyay wadaa. Wanu kula dhaqoo dhaxal reebtayay weligaa ha dhicin. Wanu kula dhaqoo dhaxal reebtayay weligaa ha dhicin. Aaminay ha dhicin. Weelisay ha dhicin. Dhuudiyay ha dhicin. Weligaa dhisnow abidkaa ha dhicin. Amiiray marwaadiyo madaxdii dalkeena sare. Aaminay madaxdiyo maamulkii dalkeena sare. Hoyoy hambalya sida haybadiyo salaan. Salaan sida cadarka iyo cudka udgoon. Salaan sida caanihiyo malabka u macaan. Salaan buuraha culculus qiima igala weyn. Salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado. Salaanad gagaxiyo gamashiya lahayn. Salaanad wehesha tuuga habku kaaga kaco. Oo saacadaad furata qalbigaaga salow ka dhaco. Ayaan ku soo gudbinaya ee iga guddoon. Yaad leedahay Rabbigay hagaa ku sii. Carabka aadama Rabow caana kaaga yeel. Casiiskan ku baryee tala ciili noqo. Allow cadowgaga ceelkii Wardheer ka tuur. Oo dumarka ka tilmaamanay taasha kaa qotomo. Aamina wari say wanaagaagu wuu fog yahay. Agoo taxananiyay xaaji baa ku dhalay. Agoo taxananiyay xaaji baa ku dhalay. Sidii boqorkii ku dhalay baa warkiis lahow. Sidii boqorkii ku dhalay beela taliya noqo. Adiyo madaxweynahaba, adiyo madaxweynaha muxuu baan idiin qabnaa. Marwooy shicib kaga dhaga hogu waa diyaar. Hanagu soo duuba waran kaga diirsanaa. Oo dalkoo idil diriyo how daraan cidnaba.
Aad baan idinka mahad celinaynaa. Sharaf iyo qiimo mudan. Marwadaa kollay inta dambe dhammayn doontee. In yar baan qiirooday markii halkaa aan joogay. Hablaha iyaga sharafta leh ee qiimaha mudan ee reer Saaxil een ka mid ahay ayaa runtii igaga ilmaysiiyey marka halkaa ay maanta xafladdaa qiimaha badan.
Ilaahay baa mahadle xafladan sharafta leh ee maanta halkan aynu isugu nimi. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh. Mahadnaqa labaadna waxa leh marwooyinka sharafta leh ee reer Saaxil ee soo abaabulay. Mahadnaqa saddexaadna waxa leh saaxiibada iyo ehelka iyo acyaanta faraha badan ee ka soo qayb gashay, ee camiray, ee gabiyey, ee heesay, ee baraamburada tiriyey, ee ciyaaray, ee wax walba halkan ka sameeyey. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maanta aniga dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Dareen aad iyo aad u sarreeya Oo farxad iyo qiiraba i geliyey ayaa halkan ka dhacay. Saaxiibaday, dadkaygii, hablahayagii abaabulkan ay galeen ee ay aniga iyo saaxiibadayda kaleba marti sharafka ugu sameeyeen, waanu ka guddoonnay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Farxad iyo dareen badan bayna gelisay. Intaa kabacdi, waxaa had iyo jeer qabiil marka lagu hadlo dadku si xun bay u arkaan, laakiin marka uu wax positive yahay ee horumar laga hadlaayo, ee midnimo laga hadlaayo, ee isu tanaasul laga hadlaayo, ee Somaliland laga hadlaayo, waa waxaynu ku caanamaalay, waa waxaynu hambalyaynayno, waa waxaan idinku bogaadinayo, waa waxa iskooxaysigu hadduu negative yahay, uu ku salaysan yahay in wax la xumeeyo, ayuu xun yahay. Markuu ku salaysan yahay in wax la hagaajo oo Somaliland hore loo mariyo, waataynu doonayno. Gobol kastaaba inuu horta gunta iska soo dhiso, is-abaabulo, gobol kastana marka uu dabeed Somaliland oo wada dhisantay isu timaado. Maalin dhaweyto degmada Sallaxley ayaan tegay, hablo deegaanka ka soo jeeda oo Gaaroodi la yidhaahdo, mar horena aan u mahadnaqay, iminkana mahadnaq labaad ugu celinaya iyaga qudhooda, oo is-abaabulay oo deegaankaa dhisay oo cusbitaallo u dhisay oo iskuullo u dhisay. Waxay muujinaysaa marka wanaagga marka laysu kooxaysto inay dalkeenna iyo dadkeenna wax u tahay. Markaa hablahan maanta, habaryarahaya, edooyinkaya, ilmaadeeradaya, waalidka aanu ahay, waan ku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa iyagana inuu khayr ugu soo bedelo. Marka khudbadayda dheerayn maayo, mahadnaqun bay ahayd. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.